Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Aladab Alcarabi, juskiisii labaad, darsigii labaad, shacru dacwa walfutuux alislaamiya. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga labaad, gabaygii ka hadlayay dacwada islaamka iyo futuuxaadkii islaamiga ahaa. Gabayada ka hadlaya ayaa halkaa looga hadlaya. Xatha alislaamu cala adacwati ila Allah. Islaamku wuxuu ku booriyey dadka muslimiinta ah inay dadka kale aan muslimiinta ahayn ay Ilaahay ugu yeeraan. Kamaa xatha, si la mida siduu ugu booriyey, calaa qitaali almushrikiina, gaalada inay la dagaalamaan oo la jihaadaan. Najidu dalika fii mawaadica kathiira min alqur'aani alkariim. Waxaan ka helaynaa arrinkaas goobo fara badan oo ka mid ah Qur-aanka kariimka ah. Waqad iltazama almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waajibiyeen, bidacwati ila Allah, in dadka Ilaahay loogu yeero, waaljihaadi fii sabiilihi, jidka Ilaahayna lagu jihaado, kullun bixasabi daaqatihi, qof walba intay awooddiisu la eg tahay, wa bixasabi alwasaa'il almutaaxati lahu, iyo fursadaha iyo wasaa'isha iyo hababka qof walba uu heli karo inuu qeybtiisa kaga qaato. Falmuslimu shujaac, qofka muslimka ee geesiga ahi, yuqaatilu bisayfihi, seeftiisuu ku dagaalamaya. Washaaciru, ninka gabyaaga ahi, yuxamisu lmuslimiina, muslimiinta ayuu gubaabinayaa, almujaahidiina bishacrihi, ee gabaygooda ku jihaadaya. Waqad saahama ashucaraa'u, shucaradu waxay ka qayb qaateen, fi dacwati ila Allah, yeeritaanka dadka Ilaahay loogu yeerayo ayay ka qayb qaateen, biashcaarihim, gabayadooda ayay uga qayb qaateen, kamaa facala Xasaanu, sida uu sameeyey Xasaan ibnu Thaabit, wa Kacb ibnu Maalik, wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Fa kaana shicru haaulaa'i, dadkaa gabaygoodu wuxuu ahaa, khayru wasiilatin iclaamiyatin lilislaam, wasiilo iyo dariiqo iclaami ah oo ogeysiis ah oo islaamku uu lahaa, dadka lagu iclaaminayo islaamka, fii dalika alwaqti, waqtigaas. Fa ishaadatihim, ammaantooda, biintisaaraati almuslimiina, guulihii muslimiintu ay gaareen ay ku ammaaneen, fii Badrin, dagaalkii Beder, wa habaatihim fii Uxudin, siday ugu sugnaadeen dagaalkii Uxud, wa sumuudihim, sidoo kale say ugu adkaysteen, fi lkhandaq, fii qaswati lkhandaq. Kullu dalika fiihi ishaaraatun waadixa, intaasoo dhan waxaa ku sugan ishaaraat muuqda, bianna almuslima mucaanun fii qitaalihi, qofka muslimkaa in Ilaahay u kaalmaynayo, xag Ilaahay looga kaalmaynayo dagaalka uu gaalada kula dagaalamayo. Wa ana almushrika, qofka mushrikaana, yasiiru fii dariiqi dalaal, waddadii baadinimada inuu ku socdo. Washucaraau aladiina dakhaluu fi lislaami mutaakhiriin, shucaradii islaamka soo galay xilliyadii dambe, ashamuu, waxay ka qayb qaateen, fi dacwati ila Allah, dadka Ilaahay in loogu yeero. Fa shicru Bujayr ibnu Abi Sulma, shicirka ninka la yihahdo Bujayr ibnu Abi Sulma, ahara fii akhiihi Kacab, wuxuu saameeyey walaalkii Kacab, fa aslama, Kacab waa soo islaamay. Waalabyaat alatii arsalaha Bujayru, abyaaddii uu u diray Bujayr, ilaa akhiihi Kacab, walaalkiis Kacab, yadcuuhu fiiha ila alislaam, asagoo islaamnimada u yeeraya, hiya waxay tahay abyaaddaas: ila Allaahi lalcuzaa walallaati waxdah, fatanjuu idaa kaana annajaau wa taslamu. Gabaygan abyaadda dhowrka beyd ah, baxarka uu ku socdaa baxrulbasiid wey. Ila Allaahi, ay adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan kuugu yeeraya, dadkana ugu yeeraya, waxdaw, xaal uu keligii yahay, lalcuzaa walallaati, ee kuugu yeeri maayo sanamka Cuza la yahay iyo Laat kuugu yeeri maayo, ee Ilaahay keliya inaad maaragtay asaga rumayso oo asaga caabudaan kuugu yeeraya. Fatanjuu idaa kaana annajaau wa taslamu, markaasaa haddii najaat laguu qoray ayaad badbaadaysaa oo nabadgelyo a helaysaa.
Wuxuu u adkaynayaa shaacirku in najaadka iyo badbaadada xaqiiqada ahi maalinta qiyaama ay tahay cadaabka Ilaahay oo laga nabadgalaa inaysan noqonaynin ilaa Ilaahay oo la caabudo maayo, wax kale inaysan ku imaanayn. Ladaa yowmin laa yanjuu walaysa bimuflitin, waa maalinta qiyaamaha maalin weeye laa yanjuu uusan badbaadaynin, walaysa bimuflitin min annaari, naarna uusan ka fakan karin, ilaa daahiru lqalbi muslimu, qof qalbigiisa daahiriyey oo xumaan ka nadiifiyey, shirkiyaad iyo bidac ka nadiifiyey maane, muslimun oo muslim ah maane, qof kale maalin uusan badbaadayn. Wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha xaysu laa yanfacu linsaana yowmaha maalun walaa banuun, ayadoo qofka bini aadamka maalintaas aysan maal anfacaynin ilaa inuu qalbi saliima la yimaado maaha. Fa diinu Zuhayrin, Zuhayr diintiisii waa abbood diintiisu, wa huwa diintaasi laa shay-un baatilun, wax ku sugan lama arko, waa baatil buy. Wa diinu Abi Sulma, Zuhayr aabbihiis oo Abi Sulma la yidhahdana, waayo waa wowgood, diinu Abi Sulma calaya muxaramu, aniga muxaram bay iga tahay diintaas, waxaa diin maaha. Waqad aslama Kacbun, markii gabaygaa uu gaaray Kacab waa soo islaamay. Waxasuna islaamuhu, islaamnimadiisuna weliba way wanaagsanaatay, bisababi shicri akhiihi Bujayr, walaalkii gabaygiisa daraaddeed. Bal inahu sanaca qasiidatan, wuxuu alifay oo uu diyaariyey qasiido ishtaharat caan noqotay bibaanat Sucaad la qasiida la Baanat Sucaadu ayuu alifay, tashtamilu ka kooban calaa abyaatin, abyaad iyo tuducyo dhowra, tushiidu birasuuli, lagu ammaanaya rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo wasaxaabati, saxaabada. Waqad tucaddu khuruuju saxaabati ila alqitaal, waxaa laga yaabaa in lagu tiriyo saxaabada bixitaankooda ay u baxeen dagaalka, taarikiina khalfahum zawjaatihim wa abnaa'ihim, ayagoo gadaashooda uga tegaya xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo ahalkoodii. Waxaa arrintaasi ay noqon kartaa asmaa suwaru tadxiyati, muuqaalada nafuridda ah kuwa ugu sameeya, difaacan can iddiin, ayadoo diinta la difaacayo ayaa lagu tirin karaa. Waqad saaxaba tilka almawaaqif, mawaaqiftaas waxaa la xiriiray ashcaarun mu'ahira, gabayo saamayn badan, tunbi'u ka warramaysa can cumqi alcaqiidati, caqiidada gunfogaanteeda, fi nafsi, nafsadda ku sugan, wa taqalgulahaa, iyo siday gudaha ugu gashay oo xididada u raacday, fi lwujdaani, qalbiga. Wa min alashcaari alatii sujilat bacda almawaaqifi, ashcaartii iyo gabayadii la qoray mawaaqifta qaarkood waxaa ka mid ah qowlu Naabiqat Aljacdi, saxaabiga la Naabiqat Aljacdi qowlkiisa, yukhaadibu zawjatahu, asagoo la hadlaya xaaskiisa, xiina ictaradat, markay ka hor timid oo mucaaraday, calaa khuruujihi, bixitaankiisa uu dagaalka u baxayo jihaadka. Yaquulu Naabiqatu, Naabiqa wuxuu leeyahay: baatat tudakirunii, baxarku waa baxru dawiil, baatat tudakirunii billaahi qaacidatan wadamcu yanhalu min sha'nayhimaa sabala. Baatat waxay ahaatay tudakirunii inay xusuusinayso billaahi, Ilaahay bay igu xusuusinaysaa, qaacidatan, iyadoo guriga iska fadhisa, ayadoona waxayna doonaysaa inaan ana tegin oo dagaalka ana aadin, wadamcu yanhalu, ayadoo ilintu ay ka shumbayso, min sha'nayhimaa, labadeeda indhood darafkooda. Sha'nayhimaa waxaa la yihahdaa majrayaat damci fi lcayn, labada ilintu meesha ay soo marto labada indhood ayaa la yihahdaa, ayaa ilintu ka shumaysaa, sabalan, ayadoo daadanaysa, hoobanaysa. Ay yanhalu damcu, damciga waxaa la yihahdaa maaul cayni, caynayni, labada indhood biyaha ka imaanaya, cinda albukaa'i, markay qofku uu ooyayo. Yanhalu bimacnaa yasiiru, waa daadanayaa, bikhasaaratin, si badan. Shaanayhimaa majrayaa addamci fi lcayn, isha labadeeda indhood, labada indhood meesha biyuhu soo maraan. Wa qiila waxaa la yidhi cirqaani fi lcayn, waa laba xidid oo ku sugan usha, isha ku sugan, yanxadiru minhuma damcu, ilintaa ka soo baxda. Wuxuu leeya: yaa binta cammi, ina adeertee. Dabeecaddaana saas ahayd Carabta, ninka gabadha uu qabo Ama haweenta ninkeeda iyada qaba waxay u yaqaanaan bintu ibnu cammi ay u leedahay, asaguna wuxuu leeyahay bintu cammi. Xataa haddaysan in adeerti ahayn, wuxuu leeyahay binta cammi, ayaduna waxay leedahay ibnu cammi, zawjkeeda. Saasaa dabeecad iska ahayd. Yaa binta cammi, in adeertaye, kitaabullaahi akhrajanii, kitaabka Ilaahay baa isoo saaray, kurhan anoo khasban, adawcana waa la sheegay, oo anoo raalli ku ah oo naftayda ay raalli ku tahay buu soo saaray, oo inaan jihaadaa laygu soo saaray. Wahal amnacanna Allaaha maa facala? Ma waxaan diidayaa wax Ilaahay uu sameeyey? Miyaanu ka hor imaanaya? Wax Ilaahay uu yihi hala sameeyo miyaanu ka hor imaanaya oo jihaadkii ah? Fa in rajactu, haddaan soo laabto oo jihaadka markaan soo galo anoo nabad qaba aan soo noqdo, fa rabbu nnaasi yurjicunii, dadka rabbigooda ayaa isoo celiyey. Wa in laxiqtu birabbi, haddaan Rabbiga haleelo oo dhintana, fabtadii badala, bedelkayga raadso. Maa kuntu acraja, anuu laangara ma ahi, jiisa ma ahi, ow acmaa, indhoolana ma ahi, fayacdurunii, oo Ilaahay uu cudur daaro, ow daarican min danaa, mid caata ah oo xanuunsanna ma ahi. Daaric waxa weeye annaxiif wey, addanaana almaradu. Mid caata la xanuunsanna ma ahi, oo lam yastadic, aan dagaalka awoodin ma ahi. Sidaa daraaddeed sabab aan uga baaqdo ma jirto dagaalka. Waqad saaxaba shicru, gabaygu wuxuu la socday oo raacay alfutuux alislaamiya, futuuxaadka islaamiga iyo dhulalkii la furanayay, islaamku furanayay, fi lciraaqi, Ciraaq laga furtay, wa bilaadi almashriq, dhulka loo yaqaano mashriqa iyo bariga, wa fi Shaam wa Misra wa bilaadi almaghrib, intaasoo dhan laga furtay. Wa kulluhu yunbiu can isabri, dhammaantood wuxuu kuu warramayaa dagaalka in lagu sabro, wa taxamuli almashaaq, mashaqada iyo dhibaatadana la xambaarsado. Min dalika waxaa ka mid ah maa qaalahu Bishr ibnu Rabiicata Alqathcamiy fii mowqicati Alqaadisiya, wixii uu ka yimi ninkaa la yihahdo Bishr ibnu Rabiica Alqathcami dagaalkii Qaadisiya: Tadakar hadaaka Allaahu waqca suyuufina bibaabi Qudaysin waalmikaru casiiru. Baxarku waa baxr tawiil. Wuxuu leeyahay: tadakar, xusuuso, hadaaka Allaahu, Ilaahay ha ku hanuuniye, waqca suyuufinaa, seefaheennu meeshay ku dhacayaan iyo dhicitaankooda siday cadowga ugu dhacayaan xusuuso, bibaabi Qudaysin, baabka la yaha Baabi Qudays waa mawdicun fi lqaadisiya, meel la yaha Qaadisiya ku taalla oo dagaalku uu ka dhacay weeye. Waalmikaru casiiru, dagaalkuna waa culusya, ayadoo dagaalku uu culus yahay buu leey. Wuxuu la jeedaa walmikaru casiiru ay ana alxarba watadbiira fiiha kaana shadiida sucuuba, dagaalka iyo qorshiintiisa waxay ahayd sucuub aad mid u adag ba ahayd, xaytu yashtadu alqitaalu, ayadoo dagaalku xoogaysanayo, wa tanqalibu almawaasiin, xaaladduna iyo mawaasiintu ay isbedelaysaa. Cashiyata wadda alqowmi, galabta ay qoomkii gaalada ula jeeda, ay alkufaar wey, wadda alqowm ay alkufaara, qoladii gaalada oo Farisiinta ahaa ayuu ula jeeda. Cashiyata wadda alqowm, galabta ay gaaladii dooneen, low anna bacdahum, haddii ayaga qaar ka mid ah, yucaaru, la tabalcaaraysiin lahaa, janaaxay daa'irin, shimbirka labadiisa garab haddii tabalcaaro loo siin lahaa, fayatiiru, oo markaa ay ku duulaan. Qaar gaalada ka mid ah markay xaaladdu ku adkaatay oo inay cararaan ay timid, waxay tamaniyeen buu yidhi in la siiyo labada garab ee shimbirka si ay ugu duulaan. Idaa maa faraqnaa min qiraaci katiibatin, idaa maa faraqnaa, markaan ka faaruqno oo ka gacan bannaanaano, min qiraaci katiibatin, guuto oo ciidamada cadowga ka mid ah garaaciddeeda iyo madax ka gurkeeda, dalafnaa, waxaan u dhowaanaa, u soconnaa, liukhraa, katiibo kale. Guutada markaan dhammayno hawsheeda, guuto kale ayaa u gudubnaa. Dalafnaa bimacnaa mashaynaa waqtarabnaa waaya. Kaljibaali tasiiru, ayadoo ciidamadayada farabadnaantooda iyo qalabka ay haystaan badnaantooda u malayso buurihii soconaya, buuro soconaya ayaa u malaysa. Dalafnaa macnaheedu waxa weeye taqadamnaa, horay baan u soconnaa, mashaynaa, waqtarabnaa bikhudan mubtadi'a, waxaana ugu dhowaanaa cadowga tallaabo aan degde orod ahayn oo degdegsiye ahayn baa ugu dhowaanaa. Liukhraa ay katiibatin ukhraa wey, waa guuto kale oo min jeysh alcaduwi, ciidanka cadowga ka mid ah. Kaljibaali tasiiru waa tashbiihun caskariyun baliiq.
Tashbiih caskari ah oo ciidan oo xeel dheer wey, xaytu shabaha shaaciru alkatiibata alcaskariya adakma, asagoo shaacirku ku shabahaya guutada ciidanka ee weyn iyo safafkooda isku dhegan, lijeyshi lmuslimiina, ee ciidanka muslimiinta, bikatrati cadadihim, tiradooda oo badan, wa cataadihim, qalabkooda oo badan dagaalka, biljibaali alcadiima allatii tataxaraku fii ardi almacraka, buuro waaweyn oo goobta dagaalka dhexdeeda ka dhaqdhaqaaqaya ayuu ku shabahay. Tara alqawma fiiha, qoomka waa arkaysaa, weli gaaladii uu sheega qoomka. Tara alqawma fiiha, qoomka waxaa arkaysaa waa jamiila ay saakitiina min shiddati alhami waalxusni waalkhawf, ayagoo aamusan baqdin iyo murugo daraaddeed bay la aamusayeen, kelmadii kama soo baxayso. Waaya kaannahum waxaa u malaysaa jimaalun biaxmaalin, geel culays la saaray oo xamaal iyo waxyaaba culus sida, lahunna safiiru, oo neefta soo noqnoqonaysa xabadkiisa ay ka soo baxayso daal daraaddeed, culayska uu sido daraaddiis, saasaa umalaysa. Waajimiina waxaa weeye saakitiina, kuwa aamusan wey, min shiddati alhami aw alkhawfi, waaya murugada iyo cabsida daran ee haysta daraaddeed. Xamaalun jimaalun biaxmaalin bimacnaa alibil almuxamala bilamtica, geel lagu xambaaray alaab iyo badaa'ic thaqiila oo culus. Lahuna zafiiru, sawt safiirkuna waxa weeye sawtu taradud nafsi fi sadri, waa codka nafsadda ku soo laalaabanaya, min shiddati tacab, daalka faraha badan daraaddii, waalximli thaqiil, culayska xoogga badan daraaddiis. Waqad ishtahara, waxaa caan noqday, min shujcaani alfutuuxi, futuuxaadkii islaamka geesiyaashooda waxaa caan ka noqday shucaraaun, rag gabyaa ah, jamacuu bayna ashajaacati washicri, waxay isku keeneen geesinimadii dagaalka la gelayay iyo washicri, gabayga. Waa dagaalamayaan, jihaadkii ku jiraan, waa gabayaan, dadkiina waa gubaabinayaan. Wa min ashhari shucaraa'i, shucaradii ugu caansanayd, ashujcaan ee geesiyaasha ahaa, Alqacqaac ibnu Camr Atamiimi baa ka mid ah, ninka la Alqacqaac ibnu Camr Atamiimi wa Macdi ibnu Yakrib Azubaydiy. Ninka la Cumar ibnu Khadaab waatuu lahaa jeish uu Qacqaac ku jiro maaragtay lama jabiyo, laa yuusuf. Cumar ibnu Khadaabna mar uu u diray Khaalid ibnu Walid u diray, wuxuu u diray gurmud baa kuu soo diray, markaasu wuxuu u soo diray Qacqaac keliya. Waidaa tatabacnaa almawduucaat allatii qiila fiiha shicru lfutuux, haddaan dabagalno oo raacraacno mawduucaadkii shicirka futuuxaadka laga yidhi, wajadnaaha, waxaan helaynaa, taduuru xowla alxamaasati, inay ku wareegayso xamaasada iyo gubaabada dagaalka laysku gubaabinayo, warafaa'i iyo baroordiiq dadka dhintay oo muslimiinta oo shahiiday loo barooranayo, waalxaniini ila alwadan, iyo dadka qaarkoodoo u hiloobaya dalkay ka yimaadeen, waddankoodii u hiloobayo. Khasaa'isu shicri, gabayga sifaadka gaarka uu leeyahay, fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii ama awalkiisii. Khasaa'is almacaani, macaanida khasaa'ista ay leedahay. Ko takhtalifu macaani shicri, way kala duwan tahay macaanida gabaygu, fii casri sadri lislaam, casrigii islaamka awalkiisa, canha fi lcasri jaahili, way ka duwan tahay casrigii jaahilka say ahayd. Wa min ahami maa yumayisu tilka almacaani, macaanida waxyaabaha soocaya oo gaar u bixinaya waxaa ugu muhiimsan maayali waxa soo socda. Kow, taskhiiru macaani shicri, in loo taskhiiriyey oo loo leyliyey macaanida shicirka likhidmati alcaqiidati alislaamiya, in loogu adeego caqiidada islaamka, wa tawsiici daa'irati alislaam, daa'irada islaamkana la waasiciyo. Labo, ishtimaalu shicri, gabaygu inuu ka kooban yahay calaa kaiirin min macaani alqur'aan alkariim, in badan oo macaanida qur'aan kariimka ah, walxadiidi shariif, iyo xadiidka sharafta badan ah. Fa Xasaanu radia allaahu canhu, saxaabiga liyo Xasaan, Ilaahay raalliha ka noqdee, akhada macna alaayata alkariima, aayaddaa sharafta badan macnaheedu qaatay oo beydkaas soo socda uu kaga hadlaya. Wuxuu aayaddu leedahay: casiizun calayhi maa canidtum, nebiga waxaa ku adag waxa dhib idinku ah, muslimiintiina waxa dhib ku ah ayaa nebiga adayg iyo culays ku ah. Wixii idin dhibayaa asaga way dhibayaan. Xariisun calaykum, dushiinna waa mid ku dadaalo wey oo wanaaggiinna iyo khayrkiinna ka shaqaynaya. Bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, ra'uufun, mid u tura wey, raxiimun, oo naxariis badan. Wa jacalahu fii hada albeyt, ninkaan gabayga la yaha Xasan ibnu Thaabit Beydkaas aayaddaasoo gabay uu ku fasiray ayuu ku leeyahay: casiizun calayhi an yaxiiduu can alhudaa, xariisun calaa an yastaqiimuu wayahtaduu. Casiizun calayhi, nebiga waxaa ku adag, an yaxiiduu, inay ka leexdaan oo khilaafaan, can ilhudaa, oo ay garab maraan hanuunkii iyo xaqii, inay garab maraan, arrintaa waa ku adagtahay. Xariisun waa mid ku dadaala, calaa an yastaqiimuu, inay toosnaadaan, oo wayahtaduu, ay hanuunaan. Saddex, alibticaadu can atakhabud. Waa macaanida waxaa ka mid ah in laga fogaado waxa loo yaqaan takhabudka. Takhabudka waxaa la yihahdaa atasaruf bidariiqa cashwaa'iya, qofku inuu qaab aan inuu wax u maamusho qaab aan nidaam lahayn. Ama waxaa la yihahdaa adaa'u lumuuri bigayri huda, arrimaha in loo guto qaab aan toosnayn ayaa cashwaa'i leh, nidaam la'aan wey. Waaya, falmacaani tasiiru fii dariiqin, macaanidu waxay ku socotaa dariiqo iyo waddo rasamahu lqur'aanu, qur'aanku uu noo muujiyey oo noo sawiray, wa wadacahu rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna uu caddeeyey. Afar, altacbiiru can taqwa allah, in la muujiyo, la cabiro Ilaahay cabsidiisa, wa can ilwaraci aladii yamla'u quluuba shucaraa, iyo xalaal miiradnimada buuxinaysa quluubta dadka gabyaaga ah. Yaquulu Bujayr ibnu Suhayr ibnu Abi Sulma, waxa uu leeyahay Bujayr ibnu Suhayr ibnu Abi Sulma, waxa uu leeyahay, gabaygaa hore noogu soo maray, Baxrulbasiid wey, waa noo soo hormaray. Ila Allaahi, ay adcuu ila Allaahi, ama adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa Kacabow, ilallaahi, Ilaahay baan kuugu yeeraya, waxdaw, keligii inaa caabudo, lalcuzaa, laa ila alcuzaa wala Laat, Cuso iyo Laat kuugu yeeri maayo leeyahay. Fatanjuu, si aad u badbaado, idaa kaana annajaau wa taslamu, hadduu yahay najaaga iyo badbaadadu mid laguu qoray, waxa aad ku badbaadi kartaa keliya waxa weeye waa Ilaahay cibaadadiisa wey. Ladaa yowmin, maalin oo maalinta qiyaamaha ah, laa yanjuu, uusan nabadgelaynin, walaysa bimuflitin min annaari, naartana uusan ka baxsanaynin, ilaa daahiru lqalbi, qof qalbigiisu nadiif yahay maane, muslimun, oo muslim ah. Calaa anna macaani shicri alislaamiyi, macaanida shicirka islaamku, lam tanfasil, kama soocmin, infisaalan, soocmid, taaman, oo dhammaystiran, can macaani shicri aljaahiliya, macaanida shicirka jaahiliya toos uguma soocmin. Falmacaani alatii uhmilat, macaanidii la ihmaaliyey oo laga tegey, fi lislaami, islaamka, hiya almacaani alatii nafaha alislaam wa ankaraha, waa macaanida islaamku uu diiday oo inkiray wey. Ama almacaani alatii lam yanfiha alislaam, macaanida uusan islaamku diidin oo xilligii jaahiligana jirtay, fa inahaa baqiyat, waxay noqotay, mutadaawilatan, mid la isdhaafsanayo oo shucarada midba mid uu ka qaadanayo, lada shucaraa'i, shucarada agtooda, fii casri sadri lislaam, casrigii islaamka awalkiisa. Falmadxu alkhaali, ammaanta ka maran, min almubaalagati, ka badbadis, mawjuudun cinda Kacb bni Zuhayr, waa laga helayaa Kacb bni Zuhayr agtiisa, wa Xasaan ibnu Thaabit wa gayrihima, iyo labadaa keyrkooda. Walhijaau aladii, caydii, yuqallilu, yaraynaysa, min sha'ni alkufaar, gaalada arrinkooda, wa yunafiruhum, ka cayrinaysa, min alxaalati alatii yaciishuuna fiiha, xaaladdii ay ku noolaayeen, mawjuudun, waa laga helayaa, cinda shucaraa'i rasuuli sala allahu calayh wasalam, shucaradii rasuulka agtiisa. Waalmacaani alxamaasiya, macaanida gubaabada ku tusaysa, allatii tahdifu, taasoo hadafkeedu yahay, ilaa qatli alkufaar, gaalada in la laayo, wa tanshiidi almuqaatiliina min almuslimiin, la firfircooni geliyo dagaalyahanada muslimiinta, mawjuudatun aydan, sidoo kale waa laga helayaa, fi shicri alislaami, shicirka islaamiga ah waa laga helaya. Ba, khasaa'is usluub, usluubka iyo dariiqada gabayga loo maray asna sifaadka uu leeyahay. Kama ikhtalafat almacaani, siday u kala duwanaatay macaanidu, macaanidii ashacriyati ee gabayga ahayd, siday isku khilaaftay, fii casri sadri lislaam, casrigii islaamka awalkiisa, wa tamayasat, ay uga soocantay, can alcasri aljaahili, casrigii jaahiliga ay uga soocantay. Fa ina hada alikhtilaaf, kala duwanaantaasi, shamila, waxay gaartay, usluuba shicri aydan, usluubka shicirka. Wa ahamu maa yumayisu usluuba shicri, waxa ugu muhiimsan ee uu ku soocan yahay usluubka shicirku, fii hada alcasri, casrigaa la yahay casru sadri lislaam, waa maa yeli, waxa soo socdo. Kow, alta'ahuru biusluubi lqur'aan, gabaygu wuxuu ku ta'ahuray usluubka Qur'aan kariimka walxadiidi shariif ayaa saamayn ku reebay. Laba waxa weye Albucd can aljafaa'i waalghildati fi lusluub, in laga fogaado qallafsanaanta iyo adadayga xagga usluubka in laga fogaado, liwujuudi alcaatifa alislaamiya alraqiiqa, sababta waxaa la hayaa caatifada islaamiga ee jilicsan, mithla alwaraci, xalaal miiradnimo, wataqwa, alla kacabsi, wa makhaafat illaahi, ilaahay oo laga boqo sidoo kale. Saddex, suhuulat alfaad, alfaadda oo fudud, xaysu yafhamuhaa caamatu nnaas, iyadoo ay fahmayaan in la adeegsado alfaad fudud oo dadka o dhan ay fahmayaan. Afar, wujuudu alfaadin jadiida, in la helay alfaad cusub fii asaaliibi shucaraa, asaaliibta shucarada laga helay fii hada alcasri, casrigan sadr islaam, oo aan hore u jiri jirin, la isticmaali jirin xilligii jaahiliga, mithla aljannatu wannaaru waalkufaaru waalmushrikuuna waalfaasiq iyo wixii la mid ah ayaa la helay. Albucdu, nambarka ku xiga waxa uu shanaad, albucdu can ilsunca, in laga fogaado waxa loo yaqaan sunca, macnaha usluubka badiica ee balaaqada. Marka la cilmi badiica ayaa la yidhahdaa suncada, in laga fogaado maarata muxasinaadka badiiciga oo hadalka lagu qurxiyo, dibaaqa iyo muqaabalada iyo tawriyada iyo xusnu taxliilka iyo jinaaska iyo sajciga iyo waxaas in laga fogaado. Watakallufa, iyo in laysku kalifo in laga fogaado, fii mucdami asaaliibi shicri, asaaliibta shicriga badankiisa, wa alfaadihi, iyo alfaadiisa takallufka in laga fogaado. Fa Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, saxaabiga le Xasaan ibnu Thaabit, yadaru, wuxuu ku khasbanaanayaa, ila araddi cala alwufuudi, inuu u jawaab celiyo wufuuddii carbeed ee nabiga u imaanaysa oo gabay iyo maarata khudbooyinba ula imaanaysay, bishicrin murtajal, inuu ugu jawaab celiyo gabay golakafuul oo hore loo diyaariyo. Murtajalku waa maxay? Waa gabay isla markaa qofku uu tirinayo asagoon hore usoo diyaarin, golokafuul baa la yidhaha. Wa Cabdullaahi bnu Rawaxata, Cabdullahi bnu Rawaxana sidoo kale yartajilu fii shicri, gabaygiisa golokafuulka wuu yaqaanay oo aan lasoo diyaarin oo lasoo kala tanqiixin. Wa khayru shaahidin calaa dalika qowluhu baa ka mid ah, jihaadka iyadoo lagu jira inuu nabiga markii la hadlay Maka la gelayay uu nabiga la hadlay, uu khalluu bani lkufaari can sabiilih, baxarku waa baxar rajzi, khalluu bani lkufaari can sabiilihi, khalluu fa kullu lkhayri maca rasuulih. Khalluu, ka fogaado, ka dheeraada, bani lkufaari, gaalada dhasheediyey, can sabiilihi, nabiga waddadiisa, khalluu, u banneeya, fa kullu lkhayri, khayr dhammaantii, maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay micigiisa ayuu ahaaday. Almunaaqasha kow waxa la maa atharu lqur'aani fi allugati waaladab, maxay tahay saamaynta uu qur'aan ku reebay luqada iyo adabka? Labo, taxadath can balaaqati alxadiidi, xadiidka balaaqadiisa ka hadal, wa atharihi fi allugati waaladab, iyo saamaynta uu ku reebay luqada iyo adabka. Saddex, taxadath biiijaasin, si kooban uga sheekee, can mowqif alislaami min ashicri, mowqifka islaamku uu ka istaagay gabayga. Afar, qaarin, isbarbardhig, bayna qaraday almadxi walhijaa, labadii qarad ama labadii ujeedo ee ammaanta iyo cayda, fi lcasri aljaahili wa casri sadri alislaam, casrigii jaahiliga iyo casrigii islaamka awalkiisa. Shan, udkur ahama maa yumayizu, waxa ugu muhiimsan sheeg ee soocaya, macaani shicri, macaanida gabayga, fii casri sadri lislaam, casrigii islaamka awalkiisa. Lix, udkur khasaa'isa usluub ashicri fii casri sadri lislaam, khasaa'ista ay leeyahay usluubka shicirku casrigii sadri islaam sheeg. Waaya. Toddobo, istaxdith qarad jadiid, istuxditha, waxaa la soo cusboonaysiiyey, qaradun jadiidun lishicri, ujeedooyin cusub baa yimid oo gabaygu leeyahay, fii casri sadri lislaam. Udkuru, sheeg qaradkaas sheeg, wataxadath canhu, ka sheekee. Namaadijun min ashicri fii casri sadri lislaam. Halkaana waxaan ka gelaynaa tusaalayaal ka mida gabayga casrigii islaamka awalkiisa. Qasiidat Cabaas ibnu Mirdaas, saxaabiga la yihahdo Cabaas ibnu Mirdaas qasiidadiisii hoos buu kugu qoraya tacriifka shaacirku. Huwa Alcabaas ibnu Mirdaas ibnu Abi Caamir Assulami, shaacirun farisun, waa nin shaaciroo gabyaa ah, haddana faris oo fardafuul oo dagaalama. Wa Ummu lkhansaa, hooyadiisna waa gabadha leeya Khansaa, shaaciradda ahayd Khansaa Tamaadir bintu Camr ibnu Shariid. Aslama, wuxuu soo islaamay fi sanati alatii futixat fiiha Maka, sanadkii magaalada Maka la furtay ee sanadkii sideedaad ee hijrada ayuu soo islaamay. Wa qaala hadihi alqasiida, qasiidadana wuxuu tiriyey cindamaa dakhala aliimaanu qalbah, Markii iimaanku qalbigiisa soo galay, wa tawajaha lirasuuli sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka uu aaday. Waqad tuufiya Alcabaasu, Cabaas waxa uu dhintay fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, khilaafadii Cumar ibn Khadaab, sanata 18 hijriya, sanadku markuu ahaa 18 hijriya. Baxarka gabayguu ku socdaa waa baxrubasiid. Wuxuu lacamrii inii yowma ajcalu jaahidan dimaaran lirabbi alcaalamiina mushaarikan. Lacamrii, noloshaydaan ku dhaartay wey. Manaa waa iska isticmaali jira carabtu, xataa xilligii jaahiliga isticmaali jiray qofku inuu ku dhaarto yaa noloshaydaan ku dhaartay, laakiin se sharci ahaan islaamka wax ku bannaan maaha. Inii yowma ajcalu jaahidan, yowma maalinta, inii anigu yowma ajcalu jaahidan, maalinta aan ku bixinaya dadaalkayga meesha ugu dambeeyey, ay abdulu qusaara juhdi wey, dadaalkayga meesha ugu dambeeyey maalinta aan ku bixinayo litadmiirihi, islaamka burburintiisa, watakhallusa minhu, iyo inaan ka takhalluso. Waxaan ku bixinaya inaan burburiyo oon ka takhalluso islaamka maaha, dimaaran, sanamka dimaar la yidhahdo. Yowma ajcalu jaahidan, markaan dadaalkayga u badan ku bixinayo dimaaran, sanamka dimaar la yidhahdo. Dimaarku waa ismu sanam alladii kaana yacbuduhu fi ljaahiliya, sanamkaasoo lirabbi alcaalamiina mushaarikan, Allaha maarata caalamiinta rabbigooda ayaa wax lala wadaajinay, oo markaan sanamkaa caabudayay waxaan ahaa u leeyahay mushrik Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyey oo towxiidka la wadaajiyey, waa waqtigii aan sanamkaa caabudayay. Wa tarkii rasuula Allaahi waalawsu xawlahu, wa tarkii ka tegiddayda aan ka tegey, bimacnaa takhallii wa bucdi canhu, waalawsu xawlahu, nimanka ya Awsna ay nebiga hareerihiisa joogaan oo ansaar u yihiin oo ilaalinayaan oo u gargaarayaan nebiga. Ulaa'ika kuwaasi ansaarun lahu, waa gargaarayaal nebiga u gargaaraya. Maa ulaa'ika kuwaas waxa weye waa istinkaarun wa tacajubun min xaali man yatakhallaa canhu. Marka dadka maa ulaa'ika markuu leeyahay waa la yaabe, maxay yihiin buu leeyahay dadka maarata ka tegaya oo aan u gargaarayn nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dadka ansaartaa la socda, dadkaasi maxay yihiin? Marka anigu maalintii aan ka tegey inaan nebiga u hiliyo, ansaaroo la socotana aan u hiliyo, maalintaas waxaan la mid ahay buu leeyahay ka taariki sahli lardi, qof ka tegay dhulka dooxada horsiman, walxasna yabtagi, oo doonaya dhulka adag inuu maro dhulkaas adag, kaas ahaa buu leeyahay. Dhulka sahlanoo dooxada oo fudud waa ka tegaya, buuraha iyo dhulka maaratay adag ayuu doonayaa inuu aado. Yabtagii wuxuu doonayaa liyasluka, inuu u qaado fii gaybi alumuuri, arrimaha qaybka oo qarsoon, almasaalika, waddooyinka inuu u qaado meesha u socdo, inuu waddada u qaado doonaya, asagoo heli kara waddo sahlan oo fudud. Fa aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey, alladii Allahaasoo ana cabduhu, anugu addoonkiisii aan ahay. Wa khaalaftu min man amsaa, waxaana khilaafay dadka wahabeensaday oo habeenku u dumay, yuriidu lmamaalika, ayagoo doonaya inay addoommo noqdaan oo cid kaloo Ilaahay keyrkiisa ay caabudaan oo saa mamaalik ku noqdaan. Wa wajahtu wajhi, wejigayga waxaan u jeediyey naxwa Makata, Maka xaggeeda, qaasidan, anigoo u qasdaya nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa taabactu, waxaan raacay nabiga sala allahu calayh wasalam anigoo aadaya bayna alakshabayni, socodkana waa israacraaciyey anigoo maaratay bayna alakshabayni, labada buurood dhexdooda, almubaaraka ee barakaysnaa. Akhshabaynka waxaa la yihahdaa jabalaani bimaka, laba buuroodoo Maka ku yaalla, wahumaa Abu Qubays wa Qayqucaan. Qayqucaan labadaas waxaa isku yahay Akhshabayn. Nabiyun ataanaa bacda Ciisa binaadiqin, waa nebi noo yimid buu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa ka bacdi, binaadiqin min alxaqi, isagoo xaqa ku hadlaya, wuxuu ku dhawaaqaya waa xaq. Fiihi alfaslu minhu kadalika, sidoo kale xaqaas uu ku hadlayo waxaa ku sugan kala bixin uu ku kala bixinayo xaqa iyo baatilka ayaa ku sugan saao kale. Amiinan cala alfurqaani, furqaanka iyo qur'aanka waa nebigii lagu aaminay wey. Awalu shaaficin, waana cidda ugu horaysa oo dadka u shafeeco qaadaysa. Wa aakhiru mabcuuhin, waana nebigu ugu dambeeyey oo la soo bixiyey. Yujiibu lmalaa'ika, oo malaa'igta u jawaaba oo malaa'igta waxyiga ka qaata. Talaafaa cura alislaami bacda infisaaliha, bacda infisaamiha. Talaafaa waa daciifay oo waa burburay.
Cura alislaami, islaamka maaratay, islaamka xarigiisii, bacda infisaamiha, markuu ka soocmo xariggii uu ka go'ay. Fa axkamaha, nebiga ayaa sugay oo adkeeyey, xataa aqaama almanaasika, ilaa uu manaasigtii iyo acmaasha xajka uu oogay. Ra'aytuka, waxaan ku arkay, yaa khayra albariyati kulliha, khalqiga oo dhan iyo inta Ilaahay uumay oo dhan nebigu u khayr badnaayo, tawasata, adigoo dhexdhexaystay, fi lqurbaa, xagga dhowaanshaha, min almajdi, sharafta, maalikan, Maalik. Maalika wuxuu la jeedaa Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata, dhashiisii ayaa dhexbartanka kaga jirtaa buu leeyahay. Tawasata fi lqurba, qaraabanimada waxaa ku dhexdhexaysatay, min almajdi maalikan, adigoo ah Maalik dhashiisii ah oo sharafta badnaa. Sabaqtahum bilmajdi waaljuudi waalculaa, sabaqtahum, waxaad kaga hormartay, bilmajdi, sharafta, waaljuudi, iyo deeqsinimada, waalculaa, iyo saraynta, intaasoo dhan dadka waa kaga hormartay. Wa bilgaayati alquswa, yoolka sharafta badanna, tafuutu sanaabika, waxaad dhaafaysaa oo fardaha qoobabkooda kula tartamaya oo dhan, cid kastoo isku dayda waad dhaafaysaa buu leeyahay. Wuxuu ku shabahayaa shaacirku halkan makaarimta iyo khasaalka cadiim waaweyn ayuu wuxuu ku shabahayaa ee nebiga Ilaahay uu siiyey bisibaaqi, tartan. Wuxuuna leeyahay ana hayraka min alfursaan, dadka kaleoo fardoolayda, mahmaa balagat quwatu khayaalihim wa surcatihaa, si kastoo ay u gaarto awoodda fardahooda iyo inay dheeraynayaan dheerayntooda, lilwusuuli ilaa hadi alghaaya, si ay u gaaraan yoolkan, wadalika almajdi, iyo sharaftaas, fa innaka biaqsaa himatika wa juudika tasbiquhum, himadaada ayaad kaga saramaraysaa, wa tafuutu, waadna dhaafaysaa, sanaabika quyuurihim, fardahooda qoobabkooda dheeraynaya, ay tatrukum khalfaka bimasaafaatin baciida, waxaad uga tegaysaa gadaashooda masaafaad aad u dheer. Walaa yastadiicuuna allixaaqa bika, mana awoodi karaan inay ku soo gaaraan, aw idraaki sha'nika, ama xaaladaada ay soo gaaraan. Fa anta almusafa, aduu waxaa taha kii la xushay wey, min Qurayshin, oo Quraysh laga xushay ayaa tahay. Idaa samad qalaasimuha tabqi lguruuma alfawaarika, marka raggooda maarata odayaasha ah ama saadada ah ay doonayaan inay gaaraan ragga maarata sharafta badan oo darajaadka sare leh inay gaaraan markay doonayaan. Almusafa waxaa loola jeedaa alkhaalisu aladii laa shaa'ibata fiihi walaa cayb, waa midkaba saafi yeelay oo wax ceeba aan lahayn. Wuxuu leeyahay anta adigu yaa Muxamadu, Nabi Maxamedow, alkhaalisu naqiyu, waxaa tahay mid khaalisa oo nadiif ah, min sulaalati Qurayshin, oo haddana Quraysh faraceeda ka soo jeeda. Waida ishtadat alumuuru, markay arrimuhu xoogaystaan, wa balagat alquluubu alxanaajira, quluubtu ay xanaajirta soo dhaafto, cindamaa tasmu, markay kor isku qaadayaan, alkhalaasimu, wajtamaca saadat alqowm, oo qoomka madaxdooda ay isugu yimaadaan, qoomkii alquruumi ee sharafta badnaa, yabxahuuna, ayagoo raadinaya, can qaa'idin shujaac, hogaamiye geesi ah, fa ina alandaara tattajihu ilayka, indhuhu aday kusoo fiirinayaan buu leeyahay, helina mayaan cidaa adiga ahayn oo arrinkaas maaragtay awoodi karta, sababta adigu waxaa tahay asayid almudaac wa munqidu nnaas, ninka sayidka ah oo la adeeco warkiisa oo dadka badbaadinaya ayaa tahay. Qasiidada ku xigta waxa way qasiidatu Kacb bnu Zuhayr, Baanat Sucaad, qasiidada magaceeda la yihahda, qasiidat lburdatuna waa la yihahdaa, oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa go'isii siiyey saxaabiga markuu gabayga dhameeyey. Baanat Sucaadna waa la yihahdaa, waa bilowgeedii wey, waa kelimadday ku bilaabatay. Baxarka uu ku socdaa baxrulbasiid wey. Baanat Sucaadu faqalbi lyowma matbuulu mutayamun ithrahaa lam yuhda makbuulu. Wuxuu leeyahay baanat Sucaadu waa xaaskiisii wey. Waaya markii Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu amray inuu mahjuur yahay, qof kasta uu dili karo, markuu nebiga soo caayo oo muslimiinta soo caayay oo dhiiggiisa la baneeyey, ayaa dadkii saaxiibada oo dhan ka kala carareen. Marka haweentiisuna xilligaasi ka tagtay. Marka wuxuu leeyahay baanat Sucaadu, Sucaadu waa iga guurtay, ay raxlad maanta. Fa qalbi lyowma matbuulu, qalbigaygu maanta waa jiran yahay. Matbuulun ay mariidun min alxubi wey. Waay Waa jiranya. Mutayamun ithrahaa, jacaylkeedana waa laygu addoomaystay buu leey. Lam yufda makbuulun, waana jeebaysanahay oo silsiladaha igu xiran, silsiladiina laygama furan buu leey. Wamaa Sucaadu, gabadha la yidhaha Sucaad ma ahayn, khadaata albayni, subaxdii ay guurayeen, khadaata albayni, subaxdii ay guurayeen ma aysan ahayn. Id raxaluu, markay guureen, khadaata albayni ay yowma alfiraaq wey, maalintii la kala tego la isfaaruqayay. Id raxaluu, markay guureen, ilaa aqanu garanug maane waay, ilaa aqanu. Aqanu wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha min alguslaani alladii fii sawti gunna, waa midka sawtkiisa gunnadu ku sugan tahay. Waalgunnatu sawtun yakhruju min alkhayaashiin, gunnaduna waa codka ka soo baxa maarata khayaashiimta iyo sambaraada sanka ayaa ka soo baxa. Waaya qadiiba darfi, indhaha jabinaysa, indhaha laabaysa baxda. Garanugtaasaa u malaysaa uu leeyahay codkee maarata gunnada ah oo kala leh oo haddana indhaha laabaysa. Makxuulun, oo indha madmadow, oo la indha kuulayo, indha madmadow. Waayo qadiida darfi makxuulun ay shadiidu sawaadi shacri jufuun, indhaha baarkeeda aad u madow wey. Waayo umbi'tu, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allaahi owcadanii, rasuulka Ilaahay inuu ii goodiyey oo ii hanjaro waa la ii sheegay. Waalcafu cinda rasuuli illaahi ma'muulu, rasuulka Ilaahay agtiisana waxaa laga rajaynayaa cafis, inuu cafiya ayaa laga rajaynaya rasuulka. Mahlan, sug wey, bimacnaa laa tatacajal calaya, rasuulka Ilaahay sug, ha igu soo degdegin. Hadaaka Allaahu, Ilaahay ha ku hanuuniye, ay wafaqaka Allaahu, Allah ha ku waafajiye, alladii allihii acdaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, alqur'aan alkariim wey, alladii waa fadlun wacadaa. Naafilata alqur'aan saasuu la jeeda, naafilata qur'aanka kariimka ah oo fadli iyo cadaa min Allaahi ka ahaaday, fadli iyo cadaa Ilahay xaggiisa ka ahaaday ah baa Ilahay ku siiyey. Fiiha, qur-aanka waxaa ku sugan mawaaciidun, waanooyin, wa tafsiilun, iyo faahfaahin, oo qur-aanku waa waano, xaqa iyo baadilkana waa kala saaraya. Tafsiil baa ku sugan uu ku kala saarayo xaqa iyo baadilkii. Laa ta'khudannii, ha ii qabanin, biaqwaali lwushaati, dadka dulmilowyaasha ah warkooda ha ii qaban. Alwushaat jamcu waashin wey, wahuwa namaamu lkaadibu, qofka beenlowga ah ee haddana dadka isu diraya ayaa waashi leeyahay. Dadka wushaadda dulmilowyaasha warkooda ha ii qaban buu leeyahay. Walam adnib, mana dembaabin. Wa in kasurat fiya alaqaawiilu, hadday doontaan aqaawiisha iyo hadallada la ii tiiriyey ee beenta ah oo kutirkuteen tahay, hadday doonaan ha bataane, maaragtay warka anu ma dembaabin, ha ii qaban. Ina rasuula sala allahu calayh wasalam la nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur la ifsado wey. Wa muhanadun, waa seef wey, muhanadun seef af badan wey, min suyuuf illaahi, oo Ilaahay soofihiisa ka mid ah, masluulun, oo galka laga bixiyey. Marka muhanad waxay ula jeedaan mansuubun ila alhindi, waa seef aad u af badnaayo ay Hindiya ka soo qaadan jireen. Marka seeftaasaa waxaa layaha muhanad. Fii cusbatin min Qurayshin, koox Quraysh dhexdooda. Cusbadu waa jamaaca, ay aljamaacatu bayna min annaasi baa min annaasi maa bayna alcasharati ila alarbaciin. Koox Qurayshta dhexdooda ka mid ah asagoo nebigu jooga, qaala qaa'iluhum, kii u hadlayay wuxuu yidhi, bibadna Makata, Maka dhexdooda iyagoo jooga, lamaa aslamuu, markay islaameen, zuulu, hijrooda wey, zuulu, hijrooda wey, zuulu ay idhabuu wakhrujuu muhaajiriina min Maka ila almadiina. Cidda ku dhahaysana sidaa waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii wuxuu ku sheegay koox yar inay ahaayeen. Uu leeyahay markii nebigu uu Maka la joogo oo soo islaamay, wuxuu ku yidhi: ordaayo hijroodo, Maka ka hijroodo, Madiina u hijrooda. Zaalu, waa soo hijroodeen. Famaa zaala ankaasun, ma soo hijroonin dad maaragtay ducafa ah. Ankaasu waa jamcu nuksi wey, wahuwa rajulu daciif. Dad ducafahay ma soo maaragtay hijroonin. Walaa kushufun, waa jamcu akshaf, wahuwa aladii laa tursa macahu. Dad maaragtay gacan maran oon gaashaan iyo hub ay cadowga isaga celiyaan aan haysanna ma soo hijroonin, ee dadku hubkooda haysta wey. Cinda alliqaa'i, marka dagaalka la isugu yimaado. Walaa miilun, fulayaalna ma aha, jamcu amyal wey, wahuwa man laa yahbutu cala sarjiga waa la yihahdaa, qofkaan faraska ku sugnaan karin amase goobta dagaalka ka cararaya ayaa la yihahdaa. Macaazilu waa jamcu miczaal, hublaana maawo, jamcu miczaal waa macaazil.
Dad hub la'aanana ma aha, walaa miilun walaa macaasiilun, dad hub la'aanana ma aha. Shamul caraaniini waa niman sanka taagay wey. Shamul caraaniin sankood dheer yahay wey. Shamul caraaniin waxa la qofka asham walcaraaniinu jamc cirniin wey, wahuwa alanfu wa ashamu caali alanfi wey. Macnaha waxa weeye niman sharaf badan ayuu la jeedaa oo san dheer. Abdaalun lubuusuhum, abdaalun haliyeyaal ah, lubuusuhum camburbureedyadoodu min nafsi Daawuuda, Nebi Daawuud wuxuu sameeyey wey, ay sanacaa Daawuud wey. Nabiyullaahi Daawuud oo caan ku ahaa camburbureedka samayntiisa ayaa sameeyey buu leey. Filheyja saraabiilu, dagaalka markii la dhigtana la galana, alheyja alxarbu wey, waxay ka dhigtaan camburbureedyahaas ayay gashadaan oo huwadaan, saraabiil bay dhigtaan oo isku dadaan. Laa yafraxuuna, ma farxayaan, idaa naalat rimaaxuhum qowman, hadday warmahoodu qoom gaaraan oo ay ka adkaadaan oo waranka la dhacaan, dad kibir farxaya ma aha. Walaysuu majaazican, mana aha kuwo argagaxa, idaa miilu, ayaga haddii wax la gaarsiiyo. Maalinta ayaga laga awood batana kuwa argagaxoo baqa oo isdhiiba ma aha. Markii qofay cid ka adkaadaanna dad kibir iyo isweyne ka qaada ma aha. Laa yaqacu dacnu, sidoo kale dacniga waranka laisla dhacayaa kuma dhaco, ilaa fii nuxuurihim, dhuuntooda meelahan kuma dhaco. Wamaa lahum can xiyaadi lmowti, goobta geeridana ma lahaanin. Xiyaad lmowt mayaadiin lxarbi, goobta geerida kuma lahaanin tahliilun, firaar kuma lahaanin. Kuwa ka carara goobta geerida ma aha oo lagu dhimanayo. Qasiidatu shaacir Annaabiqat Ljacdi, qasiidada shaacirka la yihahdo Naabiqat Ljacdi. Shaacirku waxaa la yihahda magaciisa Qays ibnu Cabdullaahi ibnu Cadas ibnu Rabiicata Aljacdi ayaa la yihahda. Sumiya Naabiqa ayaa lagu magacaabo liannahu nabaqa fi shicri, gabayga hal mar buu ku soo booday, bacda an balaga 30, markuu gaaray 30 sano. Waqad tuufiya biAsbahaan, wuxuu ku dhintay Asbahaan sanadku markuu ahaa 50 hijriya. Wuxuu leeyahay: khaliilaya cuuja saacatan watahajara waluuma calaa maa axdatha dahru awdara. Khaliilaya, labadayda saaxiibo, cuuja ay qifaa watamahala, cuuja qifaa joogsada, watamahalaa suga, tawaqufan qaliilan, wax yar suga, watahajara ay laa tuksiraa min allawmi, isaga taga hadalka canaanta ah isaga tago. Wasiira amase waxaa loola jeedaa siira fi lhaajirati, xilliga haajirada ah ee kulaylaha qoraxda duurka ay tahay socda. Waluuma calaa maa axdatha dahru waay, waluuma canaanta oo igu canaanta, calaa maa axdatha dahru, zamanku wuxuu keenay, ay maa yajlibu zamanu min masaa'ib, igu canaanta. Aw dara ama isaga taga, aw dara ay khalaqa allaahu, ama Ilaahay uu uumaba isaga taga, bitaxamulin wa sabrin, idinkoo u adkaysanayo ku sabraya. Walaa tajzaca, ha argagixinina. Maxaa dhacay? Ina alxayaata qasiiratun, noloshu waa wax gaabanba. Fakhifaa, fududaysta wey. Khifaa ay asrixa, u degdega waaya. Fakhifaa ay asrixa, u degdega. Wanhadaa limuwaajahati masaa'ib wa mufaaja'ati alxayaat, u degdega masaa'ibta iyo dhibaatooyinka noloshu ay leedahay, u degdega. Lirawcaati alxawaadith, dhacdooyinka zamanka waaya. Aw qiraa amase aw iskutaa, uskutaa, uhbutaa sugnaada, waskunaa xasila cinda wuquucihaa markay dhacdo. Wain jaaa amrun, hadduu yimaado arrin, laa tudiiqaani dafcahu, aydna awoodin inaad iska riixdaan, falaa tajzaca, ha ku argagixinina, mima qada allaahu, wixii Ilaahay uu xukumay. Wasbiraa, iska sabra. Alam tarayaa, ma wayna arkaynin, ana almalaamata nafcuhaa, canaanta, ana almalaamata canaanta, nafcuhaa qaliilun, waxtarkeedu inuu yar yahay mayna arkin. Idaa ma shayu wallaa wa adbara, haddii shaygu uu ku dhaafo oo daba jeediyo oo uu kaa tago, canaanta laysku canaantaa inaysan waxba faa'iidaa keenin ma wayna arkeen. Tahiiju lbukaa'a wannadaamata, tahiiju lbukaa'a, waxaad kicinaysaa oohin, iyo wannadaamata qoomamo. Uma laa tugayiru shay-an, oohintaas aad kicinaysa iyo qoomamadaasi, laa tugayiru shay-an, waxba ma bedelayso, hayra maa kaana qudira, wixii la qadaro oo xagga Ilahay laga qadaray maane waxba ma bedelayso.
Ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid, id jaa'a bilhudaa, markuu rasuulku la yimid hanuunka, wayatlu uu akhrinayo kitaaban, kitaab uu akhrinayaa, kalmajarati, xidigaha maaragtay isku soo ururay oo kale ah, nayiran xagga iftiinka. Wajaahadtu, waan jihaaday, xataa maa uxisu, ilaa aanan dareemin, xataa maa uxisu, ilaa aanan dareemin, waman macii, aniga iyo dadka ila socdaa, Suhaylan, xidiga Suhayliga. Wuxuu la jeedaa Suhayl waa najmun saadicun macruufun cinda alcarab, xiddig soo iftiinkiisu muuqdo oo Carabta agtooda laga yaqaanay. Wa daluucuhu yadullu calaa ishtidaadi alxarri, markuu soo baxana wuxuu ku tuseeyaa in maarata qoraxda kuleylku uu daraaday ama xilligu uu isbedelay, saasay u yaqaaneen. Marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan jihaadka waday ilaa aanba dareemi waayey xidigii Suhayl ah. Idaa maa laaxa, hadduu soo muuqdo, idaa maa laaxa ay dahara wabadaa wey. Uma taqawara, haddana uu qarsoomo wey. Uma taqawara haaba wey, uu haddana qarsoomo. Uqiimu cala taqwa, waxaan ku taagnaanayaa Alla kacabsi. Wa ardaa bificlihaa, ficilka Alla kacabsigaana raalli baan ku noqonayaa. Wa kuntu, waxaan ahaa, min annaari, naarta, naarti almakhuufati, laysku cabsi geliyo, owjara, mid ka baqa ayaan ahaa, khaaifun, owjara ee khaa'ifun. Walaa khayra fii xilmin, dulqaad khayr ma laha, idaa lam yakun lahu, hadduusan dulqaadku lahayn, bawaadirun, bawaadir hadduusan lahayn. Bawaadir waxaa la yhaha jamcu baadira, wahiya alghadbatu uulaa baa la yhaha, carada u horaysa ayaa la yihahdaa. Hadduusan lahayn qadbat luulaa aw alxiddatu fi raddi, ama jawaab celinta xoogga badan baa la yihahdaa. Bawaadirta taxmii safwahu, saafinimadiisa ka ilaalinaysa waaya, an yukadara, in la cardhiyo oo la fasaadiyo. Waaya xilmigu waa sabr iyo adkaysi. Tukadiru ay tucakiru safwahu, wuxuu la jeedaa idaa lam yakun lahu bawaadiru ay quwatun ow ruduudu ficlin, haddaysan jirin awood iyo jawaab celin xaasim ah oo dadka kale u diidaysa inay safwadiisa ay fasaadiyaan. Walaa khayra fii jahlin, sidoo kale khayr jahligu khayr ma laha, idaa lam yakun lahu xaliimun, hadduusan jirin qof dulqaad badan, idaa maa awrada alamra, oo markii arrinka la soo arooriyo asdara toosiya. Bimacnaa xaliim wuxuu leey walaa khayra fii jahlin, jahligu khayr ma laha, idaa lam yakun lahu, hadduusan jirin, idaa lam yakun lahu, walaa khayra fii jahlin idaa lam yakun lahu xaliimun, hadduusan jirin qof dulqaad badan, idaa maa awrada alamra. Alxaliimu alcaaqilu alladii laa yatasaracu fii tasarufaatihi, oo aan ku degdegaynin tasarufaadkiisa. Awrada alamra ay udkhila fiihi wa qaadahu ilaa bidaayatihi. Asdara waxaa looga jeedaa akhrajahu minhu bixikma, arrinkii meesha yimid wuxuu uga saaraa markii arrintu soo gasho si xikmada uga saara. Fa fi lxilmi khayrun, xilmiga iyo dulqaadka waxaa ku sugan khayr, fii umuurin kaiira, arrimo fara badan. Wa fi ljahli axyaanan, sidoo kale jahligana mararka qaarkood buu leeyahy. Wa fi ljahli axyaanan idaa maa tacadara, haddii laga maarmi waayo. Fi ljahli yaqsudu bina huna ashiddatu waddaysh, wuxuu la jeedaa adadayga iyo gefka ayuu la jeedaa. Awrada alficla alcaniif. Tacadara wuxuu la jeedaa tacasara, ay cuslaato. Ow saara alcilaaju bilxikmati, ama ay noqoto in maaragta lagu daaweeyo arrinta xikmad iyo xilmi, mustaxiilan, waxaan dhici karin. Markaasaa waxaa lagu khasbanayaa jahliga mararka qaarkood. Walam yacud yanfacu maca almutacadi, qofka xadgudubka wado wax soo xadgudbayana xilmiga iyo dulqaadka waxba anfici maaya. Qasiidada noogu dambaysa oon ku gabagabeynayno waxaa weeye Mutamim Ibnu Nuwayra, baxarkeedu iyaduna waa baxru dawiil. Qasiidatu Mutamim Ibnu Nuwayra. Shaacirka waxaa la yihahdaa Mutamim Ibnu Nuwayrata Ibnu Jamrata Ibnu Shadaad min Bani Yarbuuc min Bani Tamiim. Waay kaana qasiyan acwara, wuxuu ahaa nin acwaraoo. Qasigana waxaa la yihahdaa albaciid annaa'i can alandaar, dadka indhahooda ka fog oo saa loo arkin. Waqad qaala hadi alqasiida, qasiidadan wuxuu tiriyey fii rathaa'i akhiihi Maalik, walaalkii Maalik markii u barooranayay, alladii qutila fii xuruubi ridda, oo dagaaladii riddada lagu dilay. Waqad tuufiya.
Mutamim sanata 30 hijriya ayuu dhintay. Walaalkii Maalikna, Maalik ibn Nuwayr la dhihi jiray, waa xilliga qoladii Khaalid ibn Waliid dagaalkii ninkii lagu dilo, aridada lagu dilay bu. Wuxuu leeyahay: aquulu, waxaan leeyahay, baxarkiisu waa baxru dawiil. Waqad taara sana fii rabaabihi bijawlin yasuxu lmaa xataa tarabaca. Aquulu, waxaan leeyahay buu leeyahay, waqad taara sana, ayadoo iftiinkii uu duulay, fii rabaabihi, fii saaxatihi, goobtiisa, bijawlin ay yataxadatu shaacir can ilbarqi, shaacirku wuxuu ka hadlayaa hilaaca, xiina yatalaalacu fi saxaab wasaxaabu alaswad. Jawnku waa saxaabu alaswad, alaswad alghaziiru aladii yasubu lmaa matara bishidda, oo roobka si xooga u shubaya, xataa tasiila alawdiyatu. Wuxuu bijawnkaasoo, zownku waa saxaabkaa madow ee roobka badani ka buuxo ee meel walba buuxinaya. Yasuxu lmaaa, biyaha ayuu ku shubayaa toogi iyo meel walba, xataa tarayaca, ilaa ay toogu buuxsamaan. Tarayaca saa kuu sheegay, wuxuu leeyahay ay macnaha waa maxay? Tarayaca ay bimacnaa taradada, ijtamaca almaau wa mala'a alarda watafajarat, dhulkiibaa biyuhu isugu imaanayaan waana burqanayaan. Saqa allaahu ardan, Ilaahay wuxuu waraabiyey, saqa allaahu, Ilaahay ha waraabiyo, ardan, dhul, xallahaa uu degay qabru Maalikin, walaalkii Maalik qabrigiisa. Dihaab alqawaadi almudjinaati fa amraca. Dihaab alqawaadi bimacnaa saqa allahu markuu leeyahy waa ducaaun min ashaaciri. Shaacirku wuxuu u ducaynaya walaalkii bian yumdira allahu almakaan aladii dufina fiih, inuu Ilaahay roobeeyo walaalkii meeshii lagu duugay walaalkiis. Addihaabu jamcu dahabatin wey, wa huwa ismu lilmadar alqasiir wey, ayaduna waa magac uu leeyahay roob fara badan. Dihaab alqawaadi, alqawaadina waa bariisada subaxdii da'aysa wey. Almudjinaati waa maxay? Asuxbu almudbiqatu allatii qadat fi samaai, waa daruurta faraha badan ee samadoo dhan wada qaranaysa ayaa la yihahdaa. Fa amraca, markaasay maxay noqonaysaa? Fa amraca ay manaca ee akhsaba, dhulkii o dhan ba waxay ka dhigaysaa barwaaqo. Dhulkii o dhan wuxuu ka dhigayaa barwaaqo ka dhigaya. Marka saxaabkaas taxiyatuhu waaya, taxiyatuhu minii wain kaana naa'iyan, wuxuu yahay salaanteeda aan salaamayo, minii aniga ayay iga ahaatay, wain kaana naa'iyan, haba iga fogaadee. Wa amsaa turaaban, haba ku habeensado ciidda, fawqahu alardu, oo dushiisa ay ciid kala tahay, dushiisa waxaa saaran dhul balqaca, dhulkaasoo dhul qafri ah, balqaca ay laa axada fiiha walaa nabaat, dhul aan cidno joogin, nabaadna aan lahayn. Fain takun alayaamu faraqna baynana, hadday maalmuhu yihiin inayna kala kaxeeyaan anigaiyo walaalkay, faqad baana maxmuudan akhii yowma wadaca, faqad baana wuxuu ahaaday maxmuudan mid la ammaano, akhii walaalkay, yowma wadaca, maalintuuna sagootiyo oo dhintay. Wacishnaa bikhayrin fi lxayaati wa qablana, wuxuu leeya wacishnaa waxaan nooleen, bikhayrin, khayr baan ku nooleen, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda, wa qablanaa, annaga horteenna, asaaba almanaaya, oo haddii walaalkay dhintay geeri cid dhimata kumaa nooleen buu leeya. Wa qablanaa, annaga horteenna, asaaba almanaaya, geeridu waxay asiibtay rahda Kisra, Kisra boqorkii Kisra iyo jamaacadiisii geeri baa asiibtay. Wa Tubacan, iyo boqorkii Tubac la odhan jiray iyo raggiisii geeri baa asiibtay. Falamaa tafaraqnaa, markii aan kala tagnay aniga iyo walaalkay Maalik, oo asna uu dhintay, aniguna weli adduunka aan joogo, kaannii wa Maalikan, waxaan u mahaysaa aniga iyo Maalik, liduuli ijtimaacin, waqtiga dheer aan wada joognay, lam nabit leylatan macan, weligeen hal habeen inaana meel ku wada hoyan. Taquulu ibnatu lcamriyi, waxay leedahay gabadha layahay ibnatu lcamriyi, waa xaaskiisa, zawjatu la jeeda, waxay leedahay: maa laka, maxaa lahaantaadaa oo kugu dhacay, bacdamaa araaka qadiiman, markaan awalku arki jiray, naacimal weji, asagoo wejigaa uu naacim yahay oo jilicsan yahay oo farxadi ka muuqata ayaa arki jiray. Naacim alwajhi soma waaya. Alafracuna waa maxay? Alkaiiru shacab raasi, timahaaga madaxa ku yaallana ay badan yihiin. Afraca oo timaha madaxuna ay badan yihiin. Faqultu laha, waxaan ku yidhi gabadhii anaa u jawaabaya, maxaa kugu dhacay bay tiri, waa xaaskiisii. Duulul asaa, murugada dheer, Sa'altani, haddaa i weydiisay, walawcatun iyo tiiraanyada, xusnin murugada, oo walawcatu xusnin murugada walaalkay aan u murugoonayo, tatruku lwajha, wejiga waxay uga tegaysaa, asfaca, inuu noqdo mid madow. Asfaca waxaa la yihahdaa aswada daaribun alxumra, madow casaan xiga wey ayuu noqonayaa buu leeyahy. Wa faqdu bani ummin, walaalka hooyadaa dhashay oo la waayo, tawallow, iyo wa faqdu bani ummin tawallow, waayid la waayey walaalkaha midka hooyadaa midkay dhashay oo tawallow jeestay. Walam akun khilaafahum, gadaashoodana ma ihi, soma ayaga markay dhinteen kabacdi ma ihi, an astakiina, inaan iska xasilo, iska dego oo fa akhdaca, nolosha adduunka aan u khuduuco, u hoggaansamo. Walaakinanii amdi, laakiinse anigu waxaan ku soconayaa, amdi waxaan ku soconayaa, calaa daaka, arrinkaas, muqdiman, anigoo horay u gelaya arrintaas, arrintaasaan ku soconaya. Ay amdi calaa daaka astamiru fii dariiqi wa muwaajahati alxayaati bishajaaca, nolosha adduunku inaan ka hortago geesinimo waayo. Id bacdu man yalqa alkhuduuba, sababta wuxuu leeyahay bacdu man yalqa alkhuduuba, ay inanii ataqadamu wa ahbutu fii wajhi lmasaa'ib, laakiinse xiina yataraajacu gayru min aljubanaa, dadka qaarkooda markay musiibada ku dhacdo taraajuc bay samaynayaan, gadaal bay u laabanayaan, gadaal bay sidaasoo kale anu meeya buu leeyahay. Qaciidaki, kelmad daara wey, qaciidaki, qaciidaki alaa tusmaciini. Qaciidaki waa maxay? Ay uqsimu calayka billah wey ayuu leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaaranaya, haweenta ula hadlaya. Qaciidaki kelmadda saasaa looga jeeda, uqsimu billaahi calayka, hiya kalimatu tustakhdamu fi lqasam. Qaciidaki allaa tusmiciini, inaada imaqashiin baa Ilaahay kaaga dhaaranaya, malaamatan canaan oo walaa tanka'i, aada daqrin ooda dhaawacin, qarxa alfu'aadi, boogaha qalbiga iga yaalla oo fayayjaca, markaas ay sii xanuunsadaan. Fayayjaca waa maxay? Ay yata'allama bishiddati, si xoog u xanuunsanaya markaas. Marka igu qasbin buu leeyahay, dhaawac qalbiga iga yaalla intaad i canaanato dib inay u danqadaan ha igu khasbin. Wa xasbuki, waxaa kugu filan, annii qad jahidtu, anigu inaan dadaalay ayaa kugu filan buu leeyahay. Falam ajid, mana helin, bikafi canhu lilmaniyati madfaca, bikafaya, labadeeda calacalood, canhu lilmaniyati madfaca, geerida waxaa isaga difaaco ama walaalkay aan uga difaaco geerida ma aana helin, laakiinse anigu waan dadaalay buu leeyahay. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq.